Reer Galmudug gooni u qaadan maayaan. Haddii laakiin ay Soomaali ku boodaan oo cadaalad darre reer Galmudug ay Soomaali ku sameeyaanna, dee waa meel ay imaan kartaan oo soo gaartaan. Qof walboo soo gelayana aqoonsiyaa laga rabaa, fiisa loo soo goosan doonaa. Haddii aad ka baqaysaan lacalla in cadaalad darro la sameeyo loo isku boodo, waa meel aad waxa weeye u soo tahriibi kartaan oo qarash badan idinkaga bixin oo u soo shaqo tegi kartaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli dekada weyn ee Muqdisho aad naga daawanaysaan. Maanta waa maalin kale oo shacabka Soomaaliyeed ugu duwan. Soo dhoweynta markabka howlgalka saameynta shidaalka ayaana socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa nagu soo wajahan. Markaana waxaa dhinacayga taagan wasiirka cadaaladda ayaa social media lagu yaqaanaa. Soo dhawow, maanta bal ka waran.
Waa dhowahay Somali Cable iyo saaxiibada tabinteeda ku xiran iyo kuwa aniga tabinteeda ku xiran intaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waa maalin weyn, Soomaali weyn, Soomaaliya ha noolaato. Waxaa laydinka rabaa Soomaaliyay wadaniyad, wadaninimadii horta hoos taalla. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, adduunyadu markabkaa gaduudanoo gadaalkeenna taagan maalinkii uu soo dhaqaaqay ilaa maanta uu Muqdisho soo gaaray waxaa la xisaabinayay, la falanqaynayay qof walboo Soomaaliya waxa ku soo aadi kara. Soomaaliduna ma oga waxaas, waa ka sii jeednaa. Warqaniyaa tihiin, fakhriga waa ka baxaysaan. Horta dhammaantiin badda aada, badda ha loo shaqo tago.
Maxaa laga qabanaya marka?
Badda qof walbaa buug iyo qalin inta qaato, xeebta ha fadhiisto, ha xisaabiyo waxa ku soo aadi kara iyo biyahan baddan weyn uu haysto. Itoobiya bad ma lahan oo 120 milyan, annaga badaan haysanaa. Macdintii iyo shidaalkii wixii ka buuxana haddaan naloo qodoyaa. Webiyaasheenna haddaan wax beeranaynana waxa weeye dhulaan haysanaa. Waxaan leenahay Soomaaliyey, aan soo jeesanno. Markabkaana kuu soo haray. Horta maanta waa maalin weyn. Markabkaan geeyoona gadaalkayga taagan, annaga waxa weeye sahmin uma baahnina, qodisa u baahanaa maanta.
Horta markabku Turkiga ma ka soo raacay mise inta ku sugaysa?
War ma naqaanee, dekedaa dhex taaganaa maalmahaan oo dhan. Aniga baddaan fadhiyey.
Baddaa fadhido.
Baddaanba fadhiyey maalmahaan oo dhan. Maantana waa kanaa dekedda Muqdisho aan dhex joognaa. Taariikhda horta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii u gelaysaa markabkan maanta, sababtoo ah ayadaa dowladda ayadaa joogta, ayadaa taariikhda u gashay. Waxaan leenahay marka Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhdana ha kuu gasho in sahamin inta la iska daayo qodista ceelka shidaalka Soomaaliya ceel shidaala inay yeelato. Taariikhda ha kuu gashaan leenahay. Haddii kaleeto oo ay tahay in badda la dul warwareegayo, micno ma samaynayso warwareeg.
Xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo saaki lena taalay oo ah markabku intoo ka qodi doonaa Hobyo la hadalhayaa, reer Hobyana waa tahay, bal ka hor.
Reer Galmudug haddaan nahay annaga waxaanba u ballan qaadaynaa oo caddayn karnaa oo hubnaaba markabka haddii nalaku soo daro inaaba ceelka afkiisa geynaynaba.
Ku yaala ceelka?
Ceelka afkiisa waaba naqaanaa, xitaa kuwa duurka ku yaallaa jiroo daboolan oo reer baadiyaheennu ay baraakadahan maaragta ariga biyaha lagu shubo reemiyiga ay ka dul qoteen. Anaa aqaanba nin maa qaraabanaha xataa ugu dul qodan yahaba ceelkii oo daboolan.
Markii loo shidaaliyaa sidee ku ogaadeen?
War Soomaaliya niya waa la ogyahay, reer Galmudug waa ogyihiin, waxaan waa la yaqaan, horaa loo sahmay. Hana laku soo daro markabkan gaduudan.
Marka waxaa la leeyahay Marka waxaa la leeyahay haddii Hobyo laga qodo si kale noqonaysaa oo hal dhinac
Annagaa geynayna. Ayaga keliya cabayaa. Haddii lacalla xitaa cadaalad darradaas ay dhacdo oo reer Galmudug uu soo dhaafi waayo, ilaa sababtoo ah haddii shidaal la qodo dhulku kulaylu noqonaya, mukeyfaa loo baahanaya howlo badan. Hadda waxa weeye isagoo kulul mukeyf looma baahna. Waxa weeye haddii reer Galmudug cadaalad darre ay sameeyaan oo ay dhacdo inay ayagu isku koobaan, ee usoo shaqo tegaysaan, waa meel aa u shaqo tegi kartaan.
Loo soo tariyo ma leedahay marka?
Ha, waa meel loo soo shaqo tegi karo oo dadka kale usoo shaqo tegi karaan oo Soomaaliyeed. Laakiinse waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug ma qaadanayaan keligood. Waa qufacaa. Sida dowladnimada Soomaaliya qabiil walbaa matalaadiisa u yaqaano ayuu ceelkana matalaadiisa u qaadan doonaa. Dekedda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dekedda Muqdisho ee hadda aan dhex taagannaha xakumta Soomaa yaa ayadaa looga dambeeyaa Soomaa. Horey markii dowladdu burburtay qabiil ahayd dekeddan, sax waa wareejiyeen. Sidaasoo kaleeto ayaa tanna loogu xisaabtami doonaa.
Marka haddii reer
Reer Galmudug gooni u qaadan maayaan. Haddii laakiin ay Soomaali ku boodaan oo cadaalad darre reer Galmudug ay Soomaali ku sameeyaanna, dee waa meel ay imaan kartaan oo soo gaartaan. Qof walboo soo gelayana aqoonsiyaa laga rabaa, fiisa loo soo goosan doonaa.
Sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Kanada oo kale.
Derbiyaa loo dhisaa, derbiyadaa ka soo boodi doontaa waa haddii cadaalad darro sameeyaan. Haddii laakiin baashu u malayn maayo cadaalad darro in la sameyn maayo, waxaan waa hawl dowladeed, dowladaa wadda dowlad kalena waxaynaysa. Hawshaana ma ahan hawl oo cid gooni ay qaadan karto, ha la isdejiyaan layaa. Laakiin haddii aad ka baqaysaan lacalla in cadaalad darro la sameeyo loo isku boodo, waa meel aad waxa weeye u soo tahriibi kartaan oo qarash badan idinkaga bixin oo u soo shaqo tegi kartaan.
Fiisooyinkii sii diyaarsan leeyihiin.
Sii diyaarsada, sii diyaarsada.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.